Madaxweynaha qaranka waan hambalyeynayaa, ciidamada qaranka u tegayna waan hambalyeynayaa, ciidamadu lacagta u kordhiya waan hambalyeynaya. Eeg, himiladaa lagu noolaadaa, gobonimadaa lagu noolaadaa, nasabnimadaa lagu noolaadaa. Waa rijaal nin ciidamada qaranka u kordhiya lacag, madaxweyne qaran weeye. Asaad adiguna doonaysaa habeenkii wax ku ilaaliya, asaad doonaysaa nin ku ilaalinaya tirahda casar beenaya mao nacalaa gaajada ku haysa 70,000 oo jeer ku yaallo, Ilaahay midh kuma siiyaba. Waanu daaya cashuurtana kuwa waa kuwa qaylinayaan sheegaya, kuwa qaylinaya Ayuubow bixiya cashuurta Ayuubow. Sida nidaam kale ay u socoto, qaranka bisha jiray uu socdo, ciidamada qaranka mushaharka lagu kordhinayo, gobonnimada iyo hadalka wanaagsan aad ka dhimanaysa adigu. Nacalatuliya xaasidiin yaanu Ilaahay noo sheegin, oonu Qur-aankiisa ku sheegin, oonu Nebigu noo soo gudbin baad wanaysaa. Min shari maa xaasidin idaa xasada, kuwa xaasidiinta ah. Kuwa xaasidiinta ah ee wax kastoo soo kordhaba diida. Waxaa aad u wada shiray oo aad isku waraystay xaasid iyo munaafiq. Dhowr jeer baan maamaadaa ku xel xaasid iyo munaafiq. Waxaad adigu tahay baan ka sheegaya halka kaaga qayliya ee ooya: Cabdikariin cashuurteen mayna, Cabdikariin cashuurteen mayna, Cabdikariin cashuurteen mayna, Cabdikariin. Iimaanka Ilaahay kaa qaadiya, Ayuubbaa kaa bixinaya, iska hayso. Hooyada gaajada iyo macaluusha iyo foosta gobolada iyo tiinka iyo ashada iyo ukhtusha iyo naadurta iyo luglugta iyo kirkirta iyo waan waxani muxuu ahaa gaajoonaya. Iimaanka Ilaahay kaa qaad. Toon dhan oo dadi dhegaysanayaan intoon soo fadhiisto aan kelmad deeqsinima inaan kaga hadla mooyaane kagama hadli karayo kelmad gaajo ah. Anigu aabbahay kagama hadli jirin, awowgay kagama hadli jirin, Xasan Taribi kagama hadli jirin. Gabayga xitaa markaanu tirnaano, geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagag baadhnay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Habluhu dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo allahaya. Eg, xitaa gabaygaa qurux loo yeela dad markaad la hadlayso. Ya geeluba hadduu xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, xagag baadhnay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Ogaadeeniba baladee dhalinyara hadday xariir leedihiin iyo inama xaashxaasha qaar cashuurta kaad hadla ma aha. Dhalinyara hadday xariir leedihiin iyo inama xaashxaasha kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqooy. How xarago haddii Alla badankeedi leeyahay hadal wanaagsi, haddii Alla badankeedi leeyahay deeqsinimo, haddii Alla badankeedi leeyahay gudub gobonnimo, haddii Alla badankeedi leeyahay garasho iyo gobonnimo. Hadduu nin Arabi maayir noqdo, siiya cashuurta. Hadduu nin Habar Awal noqdo, siiya cashuurta. Hadduu noqdo nin Habar Jeclay maayir, siiya cashuurta. Hadduu Ayuub noqdo, siiya cashuurta. Hadduu nin Samaroone noqdo, siiya cashuurta. Ayaa dadka la yidhaahdaa bixiya cashuurta, dalkiina dhista oo dalkiina hagaajista. Adna halkan la soo taagantoon ilaa iyo maalintii usoo teega dhacay bixin mayna cashuurta. Habar Jeclaa naga bixina, naga waxbaa nala bixine. La daawo miyaadna daawan karayn? Waar miyaadna daawan karayn gaajada aabbaha 70,000 oo jeer was? Miyaad dadka daawan karayn? Dadka iska daawo, cashuurna ha bixina. Annagaa kaa diinay aamu, annagaa kaa bixinayna aamu, annagu Ilaahay waxna siiye aamu, annagu Ilaahay doodana bare aamu, annagu Ilaahay deeqdana bare aamu, annagu Ilaahay ha. Marka madaxweynaha qaranku maanta tigtoorida uu soo saaray, war ma qaab ciidan baa yimi? Waa ninkii qaab ciidan baa yimi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Miyuu nool? Marka madaxweynaha qaranka Somaliland waanu hambalyeynayaa ciidamada qaranka u kordhiyey lacagta, waanu hambalyeynayaa sida wanaagsan uu dhallinyarada u doortay. Madaxweyne, qaab ciidan unbaa igu hadhay, qaab ciidan unbaa igu hadhay. Talow qaab ciidan ama baarlamaankan ka dhigaa dambe? Iska daa, baarlamaanka dambe ka dhigayaa. Soo dhawow, guddoomiye.
War waan dhoway, aad iyo aad baan ku salaamaya niyo.
War qaab ciidan uma wanaagsantay?
Kolley dee waad aragtaa. War wala wanaagsan, wala wanaagsan, aad baan ku salaamaya niyo.
Haye, ka waran in ragga dhallinyarada isku wada galaaska ahaydeen ee dhammaantood xilalka iyo agaasimayaasha iyo wasiirada loo ballan qaaday, madaxweynihii maanta ciidamadii saraakiisha u tegey oo ugu ballan qaaday inuu labada in mushaharkii kordhinayo, dowladdan bisha socotay sida ay u socoto, ragga dhallinyarada ah ee berigii hore dee odayaal waaweyn baa idinka qaadi jiray, adigaa nagu hadhay iyo laba kale oo waxaa doonaya adigana inaad baarlamaanka dambe aad noqoto insha Allah, ama dee aan wasiir weynba kaa dhigno. Arrintaa maxaad ka leedahay adoo qaab ciidana?
Haa, warbaabka warda ninkaad moodaysid ma yihiin oo qaab ciidan ma yihi haddama garatay, laakiin kolley dowladdan maasha Allah dee waxa weeyaan si fiicanna wax u wadaa maantana ciidankii waata mushaaharadii loo kordhiyey boqolkiiba ma garanaysaa 200. Marka waxa weeyaan kolley dee dowladdu si fiican bay u socotaa. Dee dadkan meelaha ka qalaqaylinaya mushaahar ka hadlaya cashuur iyo waxyaabahaasina kolley dee waa dad iska maangaabina. Kii hore aan cidiba ku qaylinayna waxba magaaladaba aan u dhisina waxba allaale wuxuu socodsiiyey ma jirin. Waa tii ma garanaysaa ay dee ay haddana ay miisaaneeyeen Ma garat war waa qub iyo qeeca qaab ciidan maahee.
War makaalay adiga maqaab iyo qac baa lagu yidhaa. Maqob iyo qac baa lagu yidhaa, balaayaad kusoo qoratay meeshe.
Ha ha, baabkow.
Habaar Ilaahay baa qabta. Haye.
Warma qaba habaare raadiya.
Haye, waar Maxamed Dugsiye ku jire.
Marka waxa weeyaan Ciyaalkan ma garanaysaa meelaha ka qeylqeylinayana iyo ragga dadka waaweyn la cashuur ma bixinayana iyagaaba dhaas dhagoolayaala.
Haa, war kuwa waa gaajo kuwaas.
Marka wixii dhaas dhagoolaa iyo inaan u kicin iyo inaan dadna u caayin baan ku odhan lahaa. Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, anigu iyagun baan la hadlayay. Maxamed Dugsiyow. Calaykum asalaam. Haa, warqaab miyaad qoorgeysa bay ku jirtaa? Haye. Mee qoorgeysa kuma arka dee. Haa. Haa. Labada iska war. May iga qaban waayo, telefoonkiisa khad ku jiray. U mashquulsay malaha. Haa. Hadhow iga qabanaya, iska daa adigu. Isagu adleef ka baxee. Haa. Oo Isaaq iyo Daarood is eryanayaan, oo rag ishayaba, oo Maraykankii iyo Jarmalkii ishayaan, oo Ruushkii iyo Talyaanigii ishayaan, oo adduunkiiba ishayaba, oo Ruushkii iyo Maraykanka ay habeen walba isku anjabayaan, oo aan halkan dushayda aniga isla kay maraan, oo miyigu sidaa isku dul jiirayaan, oon habeen walba ilaa talow baawa janto xun baa kugu dhici doona oo Ruushka iyo Maraykanka dhexdoodaad ku dhiman doontaa aan isleeyahay, ayuunbaad adiguna soo koraysaa salaada cashuur bixin maayo. Hayse cashuurta iimaanka lagaa qaadiyey, 70 tagsi lagaa saar iimaankii, 70 bas oo ilaacaddaa lagaa saari, 70 bas oo ilaacadda ah, 100,000 oo ilaacaddaa lagaa saariyo iimaanka alla kaa qaadi. Hayso waar Muuse Carow, waar cashuurta bixiya, cashuurta ka bixiya, ka bixiya kuwan calaacalaya maaragtay ay kaga dhigto cashuur bixin mayno, cashuur bixin mayno. Arrin adeer waxay yeelaysaa waar Muuse Carow bixiya. Magaca Ilaahay hablaha Muuse Caraa dhaama ayaa bixin karaba cashuurta sheegaya.